Dowlad Garxajis hala rido, ha laga hor yimaado. Haddaynu maanta la ficiltano oo reeraan kula ficiltano, nina waa dowlad Garxajis, hala rido, ha laga hor yimaado. Cabdiraxmaan Ciro waa baab ah Somaliland. Wadadii Muusaha marin, dadka waalin, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Dowlad Garxajis ma tihe, dowlad waxaa tahay wadani, madaxweyne wadani baa tahay, xusbi baad ka soo baxday, magaciisa tigirka ku qaadatay. Wadan lagu jabay laguma noqdo. Wadadii inooga digeen marnay aan ku socona. Shirkii Subeer Awal, shirkii Habar Jeclo, shirkii Garxajis, kii Arab, ada waxaas ma soconaya. Salaadiintii baa dadka soo u yeedhaysa oo ka guranaysa. Waa la isku raacay. Wakti salaadiin maaha, wakti jaahil maaha. Maanta waxa weeye waa fagax, ninba wuxuu doonuu samaynaya, sharcigii waa iska tuur. Intaasoo wasiir baa lagu qasbay inay samaysay, 50 wasiir, wasiir xigeen, intaasoo qof baad shaqaalaysay oo karka lagu qabsaday. Miisaaniyad xaggeen ka keena, xaggeen dhaqaale ka keena? Dhaqaale waad ogtahay. Salaadiinta ku eekaada shaqadiina, siyaasadda ka baxa. Ummad shaqada la kala leeyahay, shaqa siyaasadda ka baxa. Reer Sheekh Isxaaqo, war idinka Ingiriis noo keenay, waa idinka yeelay. Haddana waxaad tirahaan Ingiriis hala eriyo, waa idinka yeelnay. Haddana waxaad tirahaan Soomaaliya lagu darsamo, waa idinka yeelnay. Maantana waxaad tirahaan waa go-aan baan isku taagna. Soomaaliya ma jirtee, afkay ka nool yihiine. Innaga guuldaraduna waa midnimadeena. Adduunka waa inoo furnaa, iyagoo adduunka waa ka xidhnaa. Xataa xajku si way ku yareen inay tagaan. Camal aan ku darno shaceerka Somaliland, calayo ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin, ha lagu daro. Hadday maanta inaga inagu kalifisa inaynu soonno cunto, waa inaynu ciidamadeena xoojinaa. Markaad xoog leedahay baa lagaa xabranaya, markaasay nabadu imanaysaa. Laakiin adoo saa u kala yaala oon tala haynin, waxay nagu socda dagaal inagaga socda reserve area, Jabuuti inagala socda, Xamar inagala socda, Nairobi inagala socda, dowlada wadan. Somalilandii aynu wada isku midaynayn ilaalinayna, waxay nagu socday xoog Somaliland aan rabinoo maanta Soomaaliya raba. Soomaali weyn ma jirte, Soomaali waa shanta Soomaali baa la idhaahe, Xamar raba oo danahoodii ka arkay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta marka hore Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa nimcooyinka badan ee islaamnimada ugu horeysa ina siiyey ayaa mahad leh oo shukri naqaynaa. Ilahay waxaan ka barya Ilahay inoo siyaadiyo. Waxaan maanta hambalyanayaa shacbiga reer Somaliland iyo ciidamada qalabka sida iyo kuwa nabadgelyadaba 65-ka sannadood ka soo wareegtay maalintii layna siiyey madax banaanintii. Aynu calfan. Waxaan maanta ku riyaaqna ma hayno, dee maynu calfan, laakiin de waa taariikh. Afar iyo 35 sano waxaa ka soo wareegtay markii Ilaahay subxaana wa tacaala guusha inaga siiyeen, ka guuleysanay xasuuqii ninkii nacabka ahaa ee xasuuqa inoo diyaargariyey, ee xabaalaha wadarta inoo sameeyey, isku kan xidhxidhay. Markuu Ilahay inaga guuliyay waxaa ka jira 34 sano, 35 sano. Bal marka waxaan jeclahay inaynu muddadaa dheer ina soo martay, 65-kaa sannadood, maalmaha xusuusta leh in la xuso leh inaynu isyara dul taagtaagno oo dhalinyarteena iyo dee dadka imka dhalinyartaba maahe, wixii mala aniga imika iga yariba taariikhda aynu kusoo dhex soo marnay ilaa iyo 60-kii ma hayno. Caruurteena waxba umaynu sheegin, waxbana noomay sheegin kuwii naga horreeyena. 60-kii markaynu ku darsanay Soomaaliya, inagoo himiladu ahayd in shan Soomaaliya keeno, waxaan shan Sooma inaga ayaa dadka waalay. Shan Soomaaliyeed waxaa noo keenay inagu kalifaynaa Hawd and Reserve Area maanta ayna waxba ku haysan, ila doonya weliba inay naga soo saaro, lanagu xasuuqayo. Taasaa keentay bilaa shuruud aynu ku gala adduunka. Ilaahay Dee dad baa laba dukaan dhigto, dukaan gashado wada dhigto, shuruuda kala samaystee, dal dal ku darsama oon wax shuruuda samaysan ya ma jiro. Waxaana keentay taas inagoo isku xumeyneynay. Waxaa la diray xusbigii helay doorashada SNL iyo USB maahane, xusbiga NUF. Markii la diiday, ay diideen in la tashadaan, ay yidhaaheen union without condition, meel kasta ay hala diro telegram caynkaasa. Pressurekaasaa jiray. Meesha markaynu tagnay dowlad kamay jirin. Talyaaniga iska haysa, waxay ahayd meel yar Talyaanigu muuska ka dirto, dumarkiisu joogaano, hal iskuul may laheen oo secondary, meel Allahi la yidhaah oo Masaaridu samaysay ayaa ka jiray. Anagu markaa toddoba waxaan lahayn, toddoba technical schoola iyo laba secondary, Sheekh iyo Camuud bay lahayn. Adduunku waa inoo furnaa, iyagoo adduunku waa ka xidhnaa, xataa xajku si way ku yareen inay tagaan. Marka aanu saa ku darnay ee wax kasta qaateen, balo shuruud baa nahay, iyo qabaa'ilah oo qaybsaday Daarood iyo u qaybsaday Hawiya positionska oo dhan, militarigii la yidhi hala siiyo Hawiye, booliiskii hala siiyo Daarood kale ma jirin, ma jeerteen oo magaca Daarood ku shaqaysan jiray ayaa jirtay. Markiiba saraakiisheeni oo wadasaan halis ka soo baxay oo ka cilmi badan, marka way dareen, waa inqilaabka sameeyey, inqilaabka waa kuwii sameeyey, waa kii ka fashilmay, iyadana isfashiliyey. Haddana waxaa haddana jirtay isku day kale 63, 63kii ayay reer Somaliland wasiirada yidhaaheen, war meeshan sharci nooma haye, waxaa sharci qula jira waxa weeye waanu ka tirsanay dowladda, aan iska casilno. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal naxariistay, Sheekh Cali Ismaaciil, Sheekh Cali Ismaaciil ayaa iska soo casilay. Halkaasuu ku khudbadeeyey, anoo yar yar baan garanaya, race school, garoonkii kubadda. Wuxuu war meesha waxba inooma yaalaan, meesha wax inooma yaalaan. Wuxuu yidhi 12 inan baan u diri jirnay buu yidhi secondary ka baxa Ingiriiska koloso. 12kii markii cilaaqaadka loo jaray Ingiriiska NFD aawadeed ayaa la joojiyey. Halkaas waxaanu ka heli jirnay gaar ahaan $2 milyan oo kab ah aynu ka heli oo geni oo labada wada joojiyey. Markiiba rag baa boosaskoodii qaatay, way daba taga wareysay, waana isdhaarsaday inaan meeshaa la tegin. Halkaa markay marto haddana waxaa dhacday in Cigaal, Ilaah u naxariisee, waa nin siyaasi waa ka soo rogaceye, sameeyey coalitionka Irir la yidhaaho ayuu sameeyey. Hawiyuu cirkaa mariyay, Irir, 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 ka kaca, ka kaca, alliance Irir baynu nahay. Halkaa markuu marayo ayaa waxaa jirta markaa doorashadii madaxweynihii oo de madaxweynaha Soomaaliya ka Talyaaniga oo kale weeyo, wax waa symbolic kuwanada eh, awood ma lehe. Aadan Cabdullahi Cismaan ee waqtigiisa taagnaa, Aadan Cabdullahi Cismaan loo tago, la yiri de erer baynu aynu qaybsano awoodda waqooyi iyo koonfur, anagu ra-iisul wasaaraha. Alla oran maya buu yiri, ra-iisul wasaaraha Majeerteen baa le buu yiri. Maxamed Xaaji Cali Xariif baa markaasu markiiba Majeerteenkuu sheegayay buu la heshiiyey iyo reer Somaliland. Ra-iisul wasaare ba halkaasay ku qaadantay 67kii, iyagana madaxweynaha la siiyey Cabdirashiid. Xanaaqu halkaas ku dhacay, Afweyne inqilaab ka sameeyey 69kii. Inqilaabka Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey, haddaanu Cumar Carte iyo joogin ninka la yidhaaho Ismaaciil Cali Bokor, uma hirgaleen. Midna adduunkii oo dhan buu ku xidhay, midna gudihii oo dhan buu ku safay. Labadaa nin labada waa kii markii dambe waxay haddaad shaydaan abuurtay, shaydaanku adduunku dila, labada waa ki xidhay. 88kii baa marka aan dala bilownay inaynu markii naftii laynoo keenay, xaasaskii laynaga qaaday, baabuurtii laynaga qaaday, noloshii laynoo diiday. Ilahay khayrka siiya, waa kii nimankii SNMT. Yaa bilaabay SNMta? Maxamed waxaa bilaabay oo fangareeyo dhiirigeliyey saraakiisha Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte.
Asaasayaashii saas ahayn. Ilaahay khayr siiya saraakiisheenii waa tii baxday, dad iyo dumar waa tii noo dhimanay. Ilaahay u naxariiso dadkii halgankaa inaga xoreeyey faqashtii iyo wixii ay gacanta ku siteen. Barcaynu ku shirnay, Burco haddaynu ku shirnayna waxaynu ku afsanay saddex arrimood: in dalkii la soo noqono, laisa saamaxo dadka reer Soomaaliya la dagaal garabka siiyey faqashta, laisa saamaxo, dowlad la wada dhanya la sameeyo, calankeena la soo baxno ayaa lagu heshiiyey. Maalinta saa lagu heshiiyey, nin reer ahaa, reer Laasqoray ahaa, Warsangel ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "War yaan reer Sheekh Isxaaqo, war idinka Ingiriis noo keenay, waa idinka yeelnay. Haddana waxaad tirahdaan Ingiriisaa la eriyo, waa idinka yeelnay. Haddana waxaad tirahdaan Soomaaliya lagu darsamo, waa idinka yeelnay. Maantana waxaad tirahdaan waa go'aan baan isku taagnaa, bal meelun ku nagaada," buu yidhi. 3 bilood ka bacdi ba hadda dagaal gudahooda ka dhacay habrihii. Saas ba horta ilaa iyo maanta aynu isku haysanaa habruhu. Waa kii haddana markaa Ilaahay markuu dalkii xoreeyey, Cigaal la keenay. Markii est heshiin weyday, Cigaal la keenay. Aniga guddii nabadaan ahaa, aniga ragga malaanaba ka noole. Shacbiga reer Soomaaliya isma haysan, qabaa'il iskuma haysan, laakiin dee jabhadda ayaa power struggle ku haysatay. Cigaalo compromise candidate la keenay. Cigaalna markii waa lala dagaalamay. Wuxuu ahaa nin adag buu ahaa, wuu dejiyey dalkii. Waa kii nabad samaysanay, waynagii asxaabta kala samaysanay, sharciga la sameeyey, lacagta samaysanay, dowladnimo samaysanay, ee geedu iska xidhay Soomaaliya iyo Jabuutiba. Laakiin sigaarkii ka gubay ina Boorle, sigaarkiisi ka gubay Cabdiraxmaan Boor ka gubay, maanaha sigaar naga gadaa idinkoon madax banaanida aan ogoleen. Waatan doorashooyinka galay, deegaankii galay, kii madaxweynaha Riyaala soo baxay. Saasaynu u bilownay institution buildingii, bilownay sharcigii laynama jiirtay. Maalinta Riyaala joogay way noo muuqatay magaranaysa ictiraafkeenu. Waatii fact mission lasoo diray, waa kii dee lagu shiray 2009-ka, lagu shiray Gar Adag. Shirkaa Gar Adag ayay ka baxday, laga baxay systemkii dowladnimo iyo asxaabo qabiil loo bilaabay. Waata la sameeyey coalition waxa la yidhaho jeegaanta iyo hagbadda la sameeyey. Maalintaa laga bilaabo dalkeenu wuu ka weexday sharci, wuu ka leexday dastuurka, xeer 14-kii baa la bedelay, guurtidii baa korsatay, baarlamaanka baa 15 sano jiray, shir guddoon baa la sameeyey saddex nin. Halkaasaynu ku tuurnay dastuurkii. Waa kaa Muuse haddana qabtay. Muuse wadiga ogeedo dadka quluubtoodii iyo waxaynu wada laheenba uu baabiyo, haybadeeniina waa kii baabiyo. Wata maanta reerka yare Dhulbahante madaxdoodii laynaga hayo ay Sooliya Sanaag ay sida iyagu leeyihiin barooranayaanba ee dowladda ku caawinayaan, ee maanta Laascaanood ka samaystay maamul. Shalayt uu joogay safiirkii Norway. Inagoo saa u kala laadnaa ayaa haddana la fartay Ceel Afweyn. Ceel Afweyn ma kala samaysana, sheegaan kala la sameeyey. Dowladihii waxaa laga dhigay dowlado qabaa'il iyo jeegaan iyo hagbado. Maxamuud Xaashi waxaanu soo saaraynaa ee Ciro, Faysalna waxaanu ku bedelaynaa ina tiibaya Maxamuud Xaashi micnaha weeye. Shanta dambana waxaa soo baxaya Maxamuud Xaashi aanu dhisinaa weeye. Waa qabaa'il. Maanta maalin aynu ka liidano ilaa maalintii anu aan 92-kii baan bilaabay campaignka Somaliland February, maalintay lixdan nin iska casileen dowladda Cabdiraxmaan Tuur ayaan bilaabay socdaalka Somaliland. Xitaa xool baan ku socday marti ahaan. Maanta maalin aynu ka liidanaa ma jirto, laanna waxa waxaynu wada lahayn baa meesha ka baxay, wada dhalashada way ka baxday. Waqtii qaalideed Harti sheegteen, Daarood sheegteen, Somalilandii aynu wada isku midaynayn ilaalinayna, waxay nagu socday xoog Somaliland aan rabinoo maanta Soomaaliya raba. Soomaali weyn ma jirte, Soomaaliya waa shanta Soomaali baa la yidhaahe, Xamar raba oo danahoodii ka arkay. Maanta hadday taas inaga baabado, janis ma haysano. Dowladihii hore markaa laga kaco dee naftaa lagu gaari jiray, maanta naf ma jirto. Waxaan dul fadhinaa, saan idiin sheegay, ICU ayaynu ku jirnaa. Haddaynu maanta la ficiltano oo reeraan kula ficiltano, nina waa dowlad Garxajis, hala rido, ha laga hor yimaado Cabdiraxmaan Ciro, waa baab ah Somaliland. Waxay nagu socda dagaal inagaga socda reserve area, Jabuuti inagala socda, Xamar inagala socda, Nairobi inagala socda, dowlado wadaan, dowlado wadaan, China wada, Ismaaciil Cumar Geelka ima u dabaaldegaysaan baa wada, oo kii huwanta lacagta siinaya ahaa ee ka dhintay MAU iyo DB 1. Maanta waxa weeye waa fagaxa, ninba wuxuu doonuu sameynaya, sharcigii waa iska tuur. Waxaan leenahay maanta tala loo baahan yahay, tala badbaado qaran baa loo baahan yahay. Madaxweyne waxaan leenahay tala badbaado qaran ku yeedh, aynu ummaddu way tashataa. Waa kaasoo imanka Xasan Sheekh waa kale madasha iskugu keen keena wada tashi, waa kuwa sheerta fadhiistay, wada fadhiistay macaaridka iyagii, waa kuwa fadhiistay Garowana fadhiistay Axmed Madoobe iyo Deni. Ummaddu way tashataa, reer ahaan bay u tashataa, qaran ahaan bay u tashataa. Maanta inagu jirib jirib, shirkii Subeer Awal, shirkii Habar Jeclo, shirkii Garxajis, kii Arab, ada waxaas ma soconayaan. Dowlad modern iyo meel ma wada galaan. Oo taalkan Ismaaciil Albakar wuxuu odhan jiray wadda lagu jabee laguma noqdo, wadadii inooga digeen marnay aan ku soconna. Waxaan leenahay madaxweynean leenahay, madaxweyne adna siyaasad la kaalay. Maanta dalkeena way og tahay laba gobol gacanteena ugu jira, waa disputed. Intaasoo wasiir baa lagu qasbay inay samaysay, 50 wasiir, wasiir xigeen, intaasoo qof baad shaqaalaysay oo karka lagu qabsaday. Miisaaniyad xaggeen ka keena, xaggeen dhaqaale ka keena? Dhaqaale waad ogtahay maanta ummad dhan oo wada shaqo doonaysa oo wada musharaxa oon dalku meeshuu marayaba aan ogeyn, maanta inagu horeysa. Salaadiintii baa dadka soo u yeedhaysa oo ka guranaysa, waa la isku raacay. Wakti salaadiin maaha, wakti jaahil maaha, waa wakti cilmi iyo aqoon, professional technocrats baa loo baahanya. In adu madaxweynuhu soo qorto qofka shila halkaas ku fiican, hadday wada walaala yihiin uu soo qara weeye. Qabiil baa lagugu keenaya, shaqshaqsaa lagu keenaya, reer reer baa lagu keenaya, jilibjaa lagu keenaya. Soomaalidu may kala badantay, mid 30 30 jiritaad mid siinaysa, mid 19, mid 10, soo kuwii kala xanaaqi maayaan. Maa naga badanya waa runtiisa. Wadada ha aysan ugu furin bahashaas. Waad furtay, haddaa la xakameeyo, reshuffle ha la sameeyo, dowlad taya leh oo inoo sameeyo, shirkaasna inoo qabo. Soomaaliya ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Trump waan hambalyanaya oo inantii Ilhaan iyo Xasan runta u sheegay meeshaad ka timi wadanna maaha, maamulna ma leh, waa meesha ugu crimeka badan uguna adduunkana waxay qaadatay rikoorka musuqmaasuqa, corruptionka ayay qaadatay. Adna waxaad ka timi meeshaas ka timi, markaas anagana wax noo sheegaysa. Trump wuu arkay, adduunku uu arkay, Soomaaliya ma jirtee, afkay ka nool yihiine. Innaga guuldaraduna waa midnimadeyna, waa inaynu dadka midaynaa. Madaxweynuhu dadka miday, waddadii Muusaha marin waan oga mari mayso, adu dadka isku diri maysid, isku diri maysid, laakiin yaan dad waalin reer hebel, reer hebel, reer hebel. Dowlad Garxajis ma tihe, dowladu waxaa tahay wadani, madaxweyne wadani baa tahay, xusbi baad ka soo baxday, magaciisa tigirka ku qaadatay, cod ay ku siiyeen ma jiran, kuwan kale waan ku siinay. Nin aan shaha iska bixin, anu qada iska bixin, cod buu kuu keeni karaa? Waa beentoodii. Xagga ragbay ka timee, taa taariikhda sheegi doontay, ma hadda ma furfurine.
Ya maanta waxa weye si kasta kusoo baxo, midnibaa loo baahan yahay. Xuduuddeena waa midnimo, ciidankeyna waa ina xoojiya. Waa inan wuxuu yihi maalinta Indiya samaysatay magaranaysaaya qumrudaryaha buuta, wuxuu yihi ra-iisul wasaarihi, hadday nagu kalifiso inaan cawska cunno, waa anagu inaan samaysnaa buu yidhi. Waa kuwa samaystay. Hadday maanta inaga nagu kalifisa inaynu soonno cunto, waa inaynu ciidamadeena xoojinaa. Markaad xoog leedahay baa lagaa xabranaya, markaasay nabaddu imanaysaa. Laakiin adoo saa u kala yaala oon tala haynin oo hablihiina iscaayayaan oo salaadiinteena iscaayayso, cidna ku habran mayso. Waxay ku nool yihiin naqaskooda cadowgeenu oxygenta waa qaybsanaanteena. Waxaan leedahay hambalyo ku seexda, Ilaahay bayna badbaadi doona subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Aladiina aamanuu wa camilu saalixaat. Dee aynu ku darno camal, camal aan ku darno shaceerka Somaliland calayo ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin, ha lagu daro qorshe iyo nidaam iyo sharci ha lagu daro. Aad iyo aad baan idin hambalyanayaa, hambalyo fiican insha Allahu tacaala. Ma iilanayno, ma iilanayno. Qof kastooba xilka hadduu Cira guuleysto keeno ictiraaf, waa inoo wada guul. Hadduu maanta ay naga khasaarta Cira fashilana, waa wada fashilaad baynu nahay. Waxaanu nahay cad one body baynu nahay, hal ayaynu nahay. Taa la iska raarido. Salaadiinta waxaan leeyahay ku eekaada shaqadiini, siyaasadda ka baxa. Ummad shaqada la kala leeyahay, shaqa siyaasadda ka baxa. Dowladda waxaan sharci ka soo saara, sharci ka soo saara. Meel ma wada socoto dowlad modern oo aqoon ku socota iyo caaqil aabihii aan talin jirin cumaamad iska soo qaatay ya ka dhigtay platform lacag ku urursado. Marka waxaan leeyahay ciidamadeena Ilaahay khayr ha siiyo, shaqeeya, gaajada ku shaqeeya, bisaaradda ku shaqeeya, nabadgeeda wayna wada saaran tahay, cadowgeynu waa diyaar, inagu waan diyaar garowno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.